Wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo macluumaadyada guud ahaan ee xaaladda hadda iyo isgoyska aan taagannahay halka looga sii gudbi karayo, iyo fuustada uu Madaxweyne Trump uu u riixay madaxweynihii hore ee dowladda ee Ruushka Dmitri Medvedev. Maxay isku hayaan? Halkee ayayna iska arkeen? Waan kula wadaagayaa. Soo dhowaada. Waxaa raaci doona falanqayn kale oo ku saabsan dhanka Iiraan iyo Maraykanka, guud ahaan Bariga Dhexe. Kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa dowladda Qatar. Waxay bilowday dadaallo la doonayo in xiisadda lagu soo gabagabeeyo, la wada hadlo, sidoo kalena xabadda dhacaysa dhanka kale loo weeciyo, miiska wada hadalkana lagu soo laabto. Waxay calaama su-aal dul taagan tahay waxyaabaha laga wada hadlayo, si gaar ahaaneed ayaan u falanqaynaya insha Allah. Laakiin aan ku horumarno arrinta ku saabsan Madaxweyne Trump iyo Ruushka. Intiidii la socotay barnaamijyadii aan halkan kusoo gudbiyey, waxaa ku jiray mid ka mid a barnaamijyada in madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaranka ee dowladda Ruushka, Dmitri Medvedev, inuu yiri Iiraan waxaan ka taageeri doonaa helitaanka barnaamijka nucleerka. Halkan marka waxaa fursad ka dhex arkay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qoraal ayuuna soo dhigay marka bartiisa gaarka ah ee isaga uu leeyahay. Qoraalka wuxuu u qornaa sida tan: Ma waxaan maqlay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev oo si aanan caadi ahayn uga hadlaya barnaamijka nucleerka, isaga oo leh isaga iyo dalal kale waxay siin doonaan madaxyada nucleerka dowladda Iiraan? Calaam su-aal ayuu duldhigay. Wuxuu yidhi, ma runbaa hadalkaasi uu yidhi mise waa mala awaal? Haddii sidaasi uu yidhi iyo haddii la ii xaqiijiyaba, fadlan iisoo sheega isla markiiba. Ereyga nuclear waa inaanan loola dhaqmin si caadi ah. Waxaan u malaynayaa marka taasi inuu sababteeda uu leeyahay Madaxweyne Vladimir Putin. Marka yacni waxaad muddaa inuu ula jeeday waad xadgudbaysaan, hubka nuclearka ayaad halkaas geynaysaan. Muxuu hadalkaasi u jeediyey madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka? Yacni soo ma ahan inuu ku xadgudbayo barnaamijka faafidda xakamaynta hubka nuclearka? Soo kuma xadgudbayo? Sidaas ayuu u dhigmaa marka hadalka madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump. Intaa kadib marka waxaa soo hadlay madaxweyne ku-xigeenkii fariintan ay sida tooska ugu socotay ee Dmitri Medvedev. Isagana wuxuu yidhi sida tan: Marka la eego walaaca uu Madaxweyne Trump uu qabo, waxaan cambaaraynayaa weerarka Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan. Way ku guuldaraysteen inay gaaraan ujeedooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, Ruushka ma doonayo in hubka nucleerka uu siiyo dowladda Iiraan, sababtoo ah si ka duwan Israa'iil, yacni Israa'iil ayuu Maraykanka siiye, laakiin anaga si ka duwan inaan Iiraan siina ma doonayno. Waxaan nahay qayb ka mid ah dadkii saxiixay barnaamijka xakamaynta hubka nucleerka. Sidaas waxaa dhahaya Dmitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka. Marka halkaasi maxay tahay fariinta kaaga baxday? Maxaad ka dhadhasan kartaa? Wuxuu yidhi oo intaa hadalkiisa uu kusii daray Medvedev, aad ayaan u aqaanaa waxa ay tani keeni karto, aniga oo kormeeray ciidamadayada ee nucleerka ka madaxweyne ahaan, laakiin dalal kale ayaa laga yaabaa sidaasi inay sameeyaan. Waxaana hubaal ah inaanan ku murunsanayn cidda haysata barnaamijka nucleerka. Marka wuxuu ku soo gabagabeeyey, hadda maxaa socda? Waxaan u malaynayaa inaad fahamtay eedda loo jeediyey madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka, inkastoo hadalkaas horey uu yiri barnaamijyadeennii shalay aan idinkula wadaagay oo uu yidhi waan ka taageeraynaa Iiraan inay hubka nuclearka hesho. Trump wuu soo hadlay kadibna, yani waxaad ogaataa baa layidhi inaad ku xadgudbayso barnaamijkii xakamaynta hubka nuclearka, weliba si bareer ah. Qodobkaas aan halkaa kaga gudubno. Markaan aan eegno wax yar, aan dib kuu celiyo xasuusta. Toddobaadkan waxaan falanqaynay barnaamij aan ciwaan uga dhignay Iiraan ma waxay dooranaysaa inay si tartiib tartiiba u dhimato mise inay hal mar dhimato? Intaanan marka warbixinta toos u egin, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo aad uga takhasusay arrimaha Bariga Dhexe. Ustaad, soo dhowow. Waxaa la isweydiinayaa maxay dowladda Iiraan u dooratay inay saldhigyada Qatar weerarto oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ay uga leexatay? Bal aragtidaada iyo wararkii ugu dambeeyey.
In weerarkii lagu qaaday xarunta ay Maraykanka ka degan yihiin waddankaasi Qatar ee lagu magacaabo Cudeyd inuu soo gabagaboobay. Waxyaabaha idiin sheeg waxaa ka mid ahayd weerarkaasi inay geysteen dowladda Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacanka oo weerarkaasi ayaga fuliyey. Dabcan waxay sheegeen inay kaga argudanayeen weerarkii subaxnimadii Axadda ahayd ee waaberigii ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen xerada la yidhaahdo Fordo oo ku taala gudaha waddankaasi Iiraan, halkaasi oo lagu bacriminayay macdanta uraniumka. Maraykanka waagaas waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigaasi.
Oo macdanta lagu bacriminayay. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in waxooda ay kala baxeen. Maalintaas waxyaabaan idiin sheegay waxaa ka mid ahaa, qaarkiin laga yaabay inaad aad oola yaabteen ama aad iga beensateen ama aad istiraahdeen mala awaal badan ayaa ka muuqda, in Maraykanka iyo Iiraaniyiintu labadaba ay prank noo sameeyeen oo ay ogaadeen labada dhinacba waxa dhacaya. Maraykanka waxaa la leeyahay waagaasi 2 maalmood ka hor ayuu usii sheegay, asagoo usii marinayo dowlad kale inta oo saddexaad oo saaxiiba, laga yaabay inay Turkiga tahay, in ay macdanta uraniumka halkaasi kala baxaan, kabacdina uu weerari doono si Israa'iiliyiinta loo qanciyo. Sidoo kale inta waxaa la leeyahay maanta xilli hore oo subaxi ah ayuu Maraykanku wuxuuba sii ogaa in xeradaasi ku taalla dhinacaas iyo waddankaasi Qatar oo Cudeeda lagu magacaabo ayadana la weerari doono, 14 gantaal lagu soo tuuri doono. Waxaa dhan wax laisla sii fahansan yahay ayay ahayd. Sababtuna waxaa weeyaan in Iiraan weli wejiga loo ilaalinayo, weli dowlad ahaan weli loo ilaalinayo, oo saaxiibtinimadii Maraykanka oo wixii kala dhexeeyay ayada iyo Maraykanka weli ay ilaashanayaan. Falanqayaasha Bariga Dhexe waxay leeyihiin labada qolo ee sida adag u wada dagaalantay, ee runta u dagaalantay, ee beerka iska garaacday, ee aan waxba isu reebanin, waa Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Qolooyinkan kalenta dhan waxaa la leeyahay waxa ay samaynayeen waxay ahayd jiliin. Marka xeradaas horta wax yar haddaa idinkaga dhac, waxaa la yidhahaa Cudeyd ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa waddankaasi Qatar. Sanadkii 1996-dii ayaa la furay. Waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe markii la fiiriyo. Markii dagaalka Ciraaq uu bilaabanayay meelihii laga hagaayay ayay ka mid ahayd, oo 2003-dii Saddam Xuseen markii la ridaayay meelaha sida adkaa looga hagaayay ayay ka mid ahayd. Dagaalkii oo Maraykanka uu la galay kooxda Daacish sidoo kale inta iyadana meelaha laga hagaayay ayay ka mid ahayd. Waxay leedahay afar albaabo waaweyn. Laba ka mida waxaa loogu talagalay inay ka galaan ciidamada Maraykanka oo keliya, laba kalentana waxaa loogu talagalay wafuudda iyo dadka kalenta ee markaasi soo booqanaya xeradaasi inay ka geli karaan. Waxay leedahay ayaa la leeyahay garoonka ugu dheer runwayga oo ay ku cararaan diyaaradaha markii la fiiriyo ee ugu dheer ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayay leedahay. Diyaaradaha waaweyn ayaa ku degi kara, B-2 ayaa ku degta, B-52 ayaa ku degi kara. Waa saldhig weyn oo gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, number one saldhigga weeyaan. Waana saldhig ciidamada cirka, ciidamada dhulka iyo waxyaabahaas oo dhan isugu jira. 10,000 askari ayuuna qaada ayaa la leeyahay. Hadda 8,000 ayaa ku sugnayd, laakiin ilaa 10,000 ayaa loogu talagalay inay ka shaqayn karto. Marka Iiraan iyo Maraykanka waxaa umalaysaa isjiijiidkoodii inuu soo dhammaaday. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadda waa hadlay, Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Falcelinta waddankaasi Iiraan waa aragnay, maadaama qof Maraykana uusan ku dhimanin meesha, qof Maraykanana uusan ku dhaawacmin, 14-kii gantaal ee nagu soo tuureen 13 ka mid ah aan soo ridnay oo dhulka aan soo dhignay, midka kalena isagoo aanan mushkilad nagu haynin aan meesha ka saarnay. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay," ayuu yidhi, "in hadda annaga iyo Iiraaniyiintu wax badan aan isla fahmi karno, falcelin kalintana aysan jiraynin." Wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Trump, waayaa qofka saas dhahaya, inta uusan weerarkaani dhicin Iiraaniyiintu waana soo ogeysiiyeen inuu weerarkaasi dhacayo si khasaaraha uu yaraado. Waana uga mahadcelinaynaa, ayuu yidhi, inayna soo ogeysiiyeen arrintaasi si khasaaraha uu yaraado. Trump hadda Twitterkiisa ama bartiisa social mediaha ee Truth Social loo yaqaano wuxuu soo dhigay: "Hambaliya adduunyada oo dhan, waxaa la gaaray wakhtigii nabadda." Taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay Iiraan wejigeed waa la ilaaliyey oo waxay samaysay falcelin, Maraykanka wejigiisa waa la ilaaliyey oo xeradii lalahaa ma weerari kartid ee Fordo waa uu weeraray. Sidaa daraaddeed labadii qolo oo la rabay in la isku dhufto oo Israa'iil ay rabtay inay isku dhuftaan, Israa'iiliyiinta inta ay u malaynayeen waa ka caqli badnaadeen. Marka waa kala leexdeen, qolo walbana qolada kalenta si farsamaysan ayaa arrinteeda u xalisatay. Wixii hadda ka dambeeya gogasha Qadaraa la dhigi doonaa. Hadda idiinsii sheegayaa, Qadariyaanku iyo Iiraaniyiintu waxaan waa isla ogaayeen. Sababta waxaa laga fikiray in xarun la weeraro. Waxaa la is yidhi haddii Imaaraadka la weeraro, falcelin xoog leh inuu sameeyaa laga yaabaa, sababta Imaaraadka iyo Iiraan iskuma fiicna. Haddii la weeraro Sacuudi Carabiya, waxay wadankii ugu horreeyey ee Muslin ah ee Sacuudi Carabiya weeraro ayay noqonaysaa. Arrintaasna waa arrin ay Iiraan inay ka fogaatay ay rabtay.
Waxaana suuragal ahayd taagtaagga ka dhexeeya Sacuudiyaanka iyo Iiraaniyiinta oo ka warqabtaan mar walba oo Shiicadii iyo Sunnadii iyo hogaaminta gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabahaas oo dhan ay isku hahaystaan, waxaa laga yaabi lahaa inay xurguf intaan ka dheer ay abuuri lahayd. Marka cidda keliya waxaa intaasi dheer Baxrayn. Baxrayn waa ogtihiin Shiico badana degan. Haddii la weerari lahaa waxay suuragal noqon lahayd in ay xamaasad sii kicin lahayd, iyadoo xukunkana ay Suniyiinta haystaan, laakiin dadka tirada badan ee waddanka ku nool ay yihiin dad Shiica. Sidaa daraaddeed ayadana waa laga dheeraaday. Yaa soo haray marka? Kuweydoo iska maskiina iyo Ciraaq oo Iiraaniyiintu ay ka dhex adeeganayaan oo hadda micno badan aan lahayn, saldhig weyn oo saasan uusan ku aalin oo laga guuray wixii ka dambeeyey 2011-kii. Hadda waxaa marka soo haray waddankaasi Qatar. Waxaa malaysaa Qadaryaanku iyo nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintu geopolitics ahaan inay aad wax isula fahansan yihiin oo dhinaca wax iska caabinta mar walba ay aad u taageersan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay isla tansiikhiyeen oo la yidhi, niman yahow, baasha adinka dhinaciina usoo tuuraynaa, maadaama adinka nala fahmaysaan oo aadan naga xanaaqaynin ama aadan naga caroonaynin, waxaan rabnaa filinkan prankiga ah oo aan wada jilayna inaad si fiican noola jishaan. Arrinta hadda waa isku dhammaatay. Madaxweyne Trump waa soo hadlay, wuxuu leeyahay xilligii nabadda ayaa la gaaray, falcelinta intaasaa ku ekaato, labadeena nacaybka naga dhexeeya intaasaa ku ekaado, oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ayuu u jeedaa. Haddana waxaan aadaynaa waddadii wadahadalka iyo sida loo dhammayn lahaa wax walba. Waxayna u egtahay dagaalku inuu soo gebagaboobi doono isbuucani gudihiisa.
Duqayntii ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka geysteen xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, waxay dowladda Iiraan ay qaadatay go'aanka ah inay ka jawaabto oo iyada ay noqoto cidda ugu dambaysa ee rasaasta riday. Duqayntii Maraykanka marka ee maalintii Axadda ee lasoo dhaafay waa tii aan idinku weydiiye su'aal ahayd: ma u qaadan karnaa inay tahay jawaab nabadeed oo sheekada dhinaca kale u rogaysa, dagaalkana soo gabagabayn karta? Laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxaa la yidhi Iiraan waxay ku adkaysatay go'aanka ah inay iyada noqoto cidda ugu dambaysa ee xabadda ridaysa. Markaas baan waxaan soo xasuustay waraysi uu bixiyey taliyii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin xilli uu la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi waxaa jirtay mar ay heshiis gaarayeen Aayatullaahi Cali Qumeynigii Iiraan iyo sidoo kale dowladdii uu hogaaminayey Saddam Xuseen. Kadib waxaa la yidhi marka habeenkii ugu dambeeyey ee la doonayay heshiiska in la gaaro, oo weliba habeenka xilli saqdhaxa ah heshiiskaasi qalinka lagu doogi lahaa, madaxweyne Saddam Xuseen ayaa wuxuu dalbaday in isaga uu rido xabadda ugu dambaysa. Kadib baa waxaa la yidhi bal maad isla ridaan labadiinaba oo xaaladda caadi aad ka dhigtaan. Markaasuu wuxuu yidhi waa maya, aniga ayaa noqonaya qofka ugu dambeeya ee xabadda ridaya. Markaabaa Qumeyni wuxuu ku jawaabay waa sun aan aniga caawa liqayo, laakiin adigaa u dhiman doona. Markaad eegta marka duqaynta ay Iiraan caawa ay yidhaahdeen annagaa ku dambaynayna, isla iyagii horay u dhahay Saddam Xuseen annagaa liqayna adigaana u dhimanaya, tiyoo kale miyaan ku tilmaami karnaa? Sidee wax u dhaceen? Waqti xaadirkan markaad eegto sida ay caawa ay wax u dhaceen, dowladda Iiraan ayaad muddaa inay dhowr arrin ay ku gacan sarrayso. Waa tan koowaada, waxaa la joogaa meeshii ay rabtay in lagu wada hadlo, oo iyada oo waxyeelle ay gaartay, xarumaheedii nuclearka la burburiyey, sidoo kalena aan natiijo helin in miiska wadahadalka la yimaado Iiraan marnaba ma aysan dooneynin. Sidoo kalena iyadoo gacan sarraysa ayay miiska imaanaysaa. Nabadda Bariga Dhexe iyo tan dunida iyadoo la wada ilaalinayo wixii hadda ka dambeeya ayay sidoo kale imaanaysaa miiska wadahadalka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidii madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush uu u riday dowladdii Ciraaq, Obamana uu u burburiyey dowladdii Liibiya, miyuu Donald Trump la doonayaa nidaamka dowladda Iiraan? Maxaa sidaan u leeyahay? Maraykanka wuxuu doonayaa inuu dhiso buundo cusub, buundadaas oo ah maalmihii xiriirka fiican uu ka dhexeeyey dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waa ka hor inta Khumeyni iyo ehelkiisa aysan talada dalka Iiraan la wareegin. Balse waxay su-aali ka taagan tahay, sidee loo bedelayaa, yaana bedelaya? Waxaan kuu sheegayaa marka runta qaraar inay tahay in dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka iyo sidoo kale xitaa Netanyahu ay doonayaan in la bedelo xukunka ama maamulka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Waxaana dowladda Iiraan miiska loo saari doonaa sheekada ah laba daran mid dooro: inaad ka tanaasushaan hubkiina nuclearka iyo in xukunka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan ee Khumeyni uu meesha uu ka baxo. Sababtoo ah Netanyahu iyo xubnaha kale ee ku riixayay madaxweyne Trump inuu dagaalka kusoo biiro ee Koongareeska ka tirsan waxa ay wadaan aragti ah inta Khumeyni uu xukunka Iiraan hayo in Israa'iil aysan nabad ku noolaan doonin.
Muxuu khasaaray madaxweyne Trump? Aan eegno. Iiraan waxaad moodaa inay ku guulaysatay arrimo badan, inkastoo dhaqaalo badan uu ka baxay, goobo badanna la burburiyey. Haddana waxaad moodaa in madaxweyne Trump uu caawa uu ka tanaasulayo wax walba, iyada oo Talaabiib aysan nabadgelin, hubkii dowladda Iiraan aan la burburin, maamulkiina aan la bedelin. Dhanka kale marka la eegana ay Iiraan la doonayaan in miiska wadahadalka marka la isugu yimaado laga wada hadlo arrinta hubka nuclearka. Marka lasoo hadal qaado, laba daran mid doorta. Marka la eego dagaalkii hadda meeshuu kusoo gabagaboobay, marka Netanyahu waxaad moodaa caqabado badan inay hor yaalaan, guuldarrooyin badanna inay dhabarka u saarisay dowladda Iiraan. 2019-kii marbaa waxaa la qabtay afti dadweyne marka shacabka Israa'iil, markaabaa waxaa la weydiiyey hubka nuclearka haddii dowladda Iiraan ay hesho bal ka warrama xaaladiina. Waxay inta ugu badan ay yidhaahdeen kuma noolaan karayna Israa'iil haddii hub nuclear ay hesho dowladda Iiraan. Dhibaatada kale ee Netanyahu uu wajahayo waxay tahay dadkii ayaa gebi ahaanba ka cararaya gudaha Israa'iil, oo maanta waxay taagan yihiin halkee ayaan u baxnaa? Ma waxaan aadnaa dhanka iyo Qubrus? Ma waxaan aadnaa wadamada Carabta kadib ayaan dib isaga laabanaa halkii aan markii horeba ka nimid? Ilaan dhammaantood waxay ahaayeen dad la isu keenay oo loo sheegay inay halkan nabadgelyo ku helayaan, dhul xoogan oo laisku ballaariyana la siin doono. Dhinaca kale Netanyahu wuxuu ogolaan doonaa xabad joojin, iyada oo hadda wax walba ay gudaha Israa'iil ay gaareen, yacni jugtaba gurigoodii inay tagtay oo gantaaladii ay ku dhaceen. Maxaa yeelay inta ugu badan dadkan Israa'iiliyiinta waxaa laga ilaalin jiray in gudaha Israa'iil ay xabadda ay gaarto, laakiin heer markii dambe waxay gaareen ay godka u cararaan magaaladii Talaaviib iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah iyo xarumihii ciidamada amniga iyo gebi ahaanba waxyeelle ay gaarto. Arrinta ugu daran ee Netanyahu haysatana waxay tahay xisaabaadka dembiyada loo haysto ayaa sii kordhi doona. Eedeymihii 7-dii Oktoobar, sidaad ogtiin, wuxuu qoorta u geliyey taliya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shaabaag, wasiirkii gaashaandhigga, yacnii xubnahaas ayuu ku eedeeyey oo dhammaantood oo u riixay. Wuxuu yidhi dadkan ayaa amniga shaqo ku lahaa oo wax ka qaban waayey. Laakiin hadda waxaa la weydiin doonaa waxaadna gelisa dagaal, dagaalkaas oo Iiraan ka dhana, waa maxay natiijada? Maxaan ka helnay? Maxaan ka faa'iidnay? Waa waxyaabaha hor yaalla. Tiiyo hore marka culays ku ah ayaa hadda tani ay culays kale ku noqon doontaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo ka dhigan in uusan waxba ku guulaysan, ilaa iminkana uu taagan yahay Iiraan hubkii nuclearka ayay haysataa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa marka madaxweyne Trump halkee ayuu u dhaqaaqi doonaa? Ma dhanka Ukraine ayuu aadi doonaa markan oo halkaasi wadahadaladii iyo dagaalkii inuu soo gabagabeeyey ayuu ka shaqayn doonaa, mise wuxuu aadi doonaa dhanka iyo Shiinaha dagaalkii ganacsiga ahaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Iiraan waxyaabahay ka faa'iido ugu muhiimsan waxaa qayb ka ah sidoo kale inay nidaamyada difaaca ee Maraykanka ee isku dhafnaa ee reer galbeedka oo idil, iyada oo lagu goobtay, ay caawa ay u muuqanaysa inay ida tahay cidda guulaysatay. Laakiin mustaqbalka iyo sida xaaladdu ay tahay iyo waxyaabaha Iiraan lala damacsan yahay ayaa la isweydiinaya oo calaama su-aal ay dul taagan tahay sida ay kaga badbaadi karayaan.